Anigu wuxun baan ku metelay berigii Ruushkay Soomaalida ku odhan jirtay bilaash xayte. Warheedhe xildhibaan, waa laguu jawaabayaa, jawaabtaadu way soo socotaa, laakiin anigu mid yar baan ku odhanayaa. Ummadda Soomaaliyeed hiddo uma le inay dumarkooda caydo, inay hablahooda caydo. Isaguna isagoo weliba sitaa calaamadii diinta ayuu dumarkii si xunoog aan weligeed la aragoo la maqal u caayay. Marka waxaan leenahay daaci. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato, idinkiyo dadka kale ee islaamka aba. Intaa kadib, cidda inagu cusub leegtiyo share-ta channelka dee kor u qaado, subscribe-ka u badiya. Haddaba qubanayana maanta waxaynu ka bilaabanaynaa shaki iyo argagax iyo waxaa la idhaha sakatiga oo laga qaaday ciidamada 10,000-ka kuna ee iskaga daba tegay Etoobiya ee Somalilanderka ah, kuwaasoo loogu talagalay inay tababar kala kaana oo ilaa heer kumaandowsa ay soo qaataan. Haddaba maxaa keenay in argagax iyo sakati laga qaado oo fadhiga laga kaco oo ragqayladhaan beena ay sameeyaan oo ay xataa soo dhigaan ciidamadii waa la laayey? Waxaanu leenahay kuwa sidaa u hadlaya, aniguba waan ka nixi lahaa haddaan cadowga Somaliland ahay. 10,000 oo Somalilandara oo nimankii birta calaashadaya oo maanta tababarii soo qaadanaya, anigaba ftada ahaan lagaaledoo ka nixi lahaatee. Haddaba naxdintaada waa la qarsadaa ee dacaayadda degdega ah ee aad soo dhigaysaan, ciidamadii waa la laayey, ciidamadii Somaliland ee tababarka halkan loo galay, adeer way caafimaad qabaan, tababarkii wuu u socdaa, cidday u tababaranayaan waa la garanayaa. 30 sannadood ayay iyagoo tababarkii wata ayaa halkaa ku qabteen, halkaa kuwii maanta kaaga soo baxay 10,000 oo kaaga soo baxay kumaandows iyo dooxato iyo wareemato, maxaad fili iyo hub casri ah iyo gaadiid. Waxaanu leenahay kanaxow nafta waa ciidanka iyagu nabad qabaa, tababaradiisiina uu ku jiraa. Ha laga hadho dacaayadda raqiiska ah oo ha la isdiidsiiyo. Intaa nacabka Somaliland markan ku dhaafay warxumo tashiilkooda, waxaan doonayaa nin la yidhaha Mustafa Khayreeye oo Somalilandara oo muwaadina, laakiin isagu ka cawday jananka taliyaha ciidanka ee sare Nuuxtaani oo la dacwad buu iga gudbiyey. Waxaan leeyahay muwaadin, horta anigu military ma nihin oo de military saxaafaddu ma aha. Waxaan leeyahay haddaba muwaadin xildhibaan, annagoo aan militariga ahayn oo Nuux Taani ahayn oo aan ahayn, maxaan ku idhaahdayey, laamaha kala duwan ee ciidamada, ayaa waxaanu ku leenahay Khayreeyow xildhibaan, qodobada qaladka ah ee aada gashay ama criminalka noqon kara ee lagugu dacweyn karo, maadaama aad tahay nin sharciyada wax ka yaqaan, adduunyadana soo maray, waxaa ka mid ah haddii aan kuu soo qaato qodobkan oo afkaaga aad ka leedahay adigu, balisyar dhegeyso horta.
Anigu horta nin sharciga yaqaana baan oo backgroundkaygu golaha inaan imaado inaan sharciga bartaa kasoo horeysa.
Nuux Taani kuwii uu tababarada u dirayna Hargeysa ka shaqaynayeen markii kuwa iyagu halkaa ku dhimanayeen. Iminkana wuxuu ku khamaarayaa laba iyo ragga halkaa joogay ee 300 ee nina.
Xildhibaan, markaad ciidamada leedahay 300, cadowna aynu leenahay, ciidamadeennana ay ciidamo kale ishor fadhiyaan, subax walba xabaddu inay toos u bilaabanto ay qarqarka u saaran tahay, afarta koonaba cadow kaaga jiro, markaad xildhibaan leedahay 300, ma ciidanka daryeelkiisa aad ka shaqaynaysay iyo hadalkaagan dambe waxaa ku jirta ciidamada waanu la shaqaynaa wanaagooda. Markaa taasi ma waxay noqonaysaa inaad ciidamada, maxaan ku laha, dhiirigelin u samaynayso, inaad ciidamada wanaagooda ka shaqaynayso, mise waxay noqonaysaa bahdilaad qarankan ku bahdilaada oo ciidanka ku bahdilaada inaad ciidamadeena dhana qaranka difaaca 300 oo qof ku sheegto? Markaa waxaan ku odhan lahaa Khayreeye, dacwadda aada leedahay jananka ay dacweeye xaq baad u lahayd.
Waayo xitaa haddii aanu dembi kaaga iman, digniin bay kuu noqonaysaa. Marka adiguna waxaan ku odhan lahaa, hadallada ciidamada gudahooda quseeya aad ha ugu dheeraynin, waayo ciidamada, maxaan ku dhahay, difaaca qaranku waa gaar. Siyaasadan laysku hayay yay soo dhexgelin, yay inagaga milmin ciidankeenu siyaasadda xusbiyada. Intaa markan ku dhaafo xildhibaan Khayreeye, waxaan doonayaa inaan idinyaro maqashiiyo.
Wakti wanaagsan iyo war wanaagsan baa inagu soo socda wiiga dhow haddii Alla ka dhigo. Waxaa inagu soo socdaa wax cadowga wixii Somaliland iyo qarannimadeeda cadowgiina ay ka nixi doonaan, ummadda reer Somaliland ay ku farxi doonaan. Marka waxaynu qaadi doonaa heestii sanka taag adaa soo dhacsaday waana sidatay.
Nin Puntland, xildhibaanada Puntland ka mid ah, waxa uu ninkaas leeyahay Ceerigaabo xoog baa lagu haystaa, baryo laguma degana, xoog baana lagaga kicinayaa kuwa xoogga ku haysta ee baryo lagaga kicin maayo. Puntland buu ka soo hanjabaya, waa xildhibaan. In yar ninkan saaweega.
Maaragtay inay Somaliland ka taliso Ceergaabo, laakiin Somaliland Ceergaabo kuma joogto baryo, xoog bay ku joogtaa. Baryana loogama saarayo, xoog baa looga saaraya. Marka Cabdiraxmaanow, hadda kahorba waxaa la yidhi islaan sodoha nin.
Xildhibaankaa hanjabay anigu wuxun baan ku metelay berigii Ruushka ay Soomaalida ku odhan jirtay bilaash xayte. Warheedhe xildhibaan, waa laguu jawaabayaa, jawaabtaadu way soo socotaa, laakiin anigu mid yar baan ku odhanayaa. Tuulada yaree Garowe aad joogto in badan baanu ka xishoonnay. Ciidanku waa xaqiiqaynayo cada imanayo, laakiin waxaad ogsoonaataa hadalladaada anagoo dhegta ku hayna inaanu ku xasuusin doono. Reer yar baa tahay oo Harti ka mid ah, markaasaad qaran dhan oo Somaliland la yidhaahdo u hanjabaysaa. Waxaana waxa kuugu wacan waan garanayaa. Waxaa la shimbiri maalin bay dabqaado uuna lay gubtay. Weligaa adoo libaysan 600 oo sannadood ayaa maalin wixii dhacay la iska garanaya, 25-kii August ayaan in yaro kuu soo bidhiiqday aragtay. Wallaahi bisad ma tihin. Anigu intaasaan ku odhanayaa. Waxaan idinku xigsiinayaa inama reer Sanaaga oo ninkan u jawaabaya oo weliba gabay ugu jawaabaya, iyaguna waa kuwana la yara soco.
Waxba Ceerigaabiyo Sanaag ha u calaacaline.
Ha u calaacaline.
Waxba ciilka kugu raayeeyo ceeri kaa dirine.
Yuu taa dirine.
20,000 oo sano ayuu Daarood catow qabay.
Catow qabaye.
Raggii caynba kaa qaaday baa ceelka yuururaay.
Ceel dan yuururaaye.
Waa curado reer Shiikh iyo raggii kuu colka ahaaye.
Kuu colda ahaaye.
Caynabada ilowdiyo dhulkii caadiga ahaaye.
Caadida ahaaye.
Haddaad cudud u haysan dulgaal kama carrowdeene.
Maad carrowdeene.
Waxaan caado fulanimo ahayn hartiga lagala caali waayo.
Lagala caali waaye.
Adoo cawriye mooye wallaad cudud ku qaadayne.
Wallaad cudud ku qaadeen.
Waar ha cawarina, maatada biyaha u cabbaa nabada.
U cabbaa nabade, ha cawarina.
Waar uma goysaan waxna uma qabataane, dadka qaxootiga ka daaya maatada, ha qaxinin adeere. Waydi sidee meeshayna maatadana ka qaxisaan, idinkuna waxba uga weydaan laga yaabo sidii labadii gaatama iyo Caynaba iyo dhulkii hore usoo gocataan inaa Ceerigaabana saa ku noqotaan laga yaabaa.
Halkaa runtaa la isu sheegay. Inamadaas waxay dhahen reeraha yare biyaa nala cabaya, hawaalin niyahu, meeshaada iska joog. Inamada reeraha biyaa nala cabaya ha ka waalin bay yidhaahdeen, meeshaada iska joog. Intaa markaynu ku dhaafno xildhibaanka degdege ee reer Puntland iyo nimankaa yaryar ee odayaasha ah ee u jawaabay, inan la idhaa xidigta Jarmalka oo qaaliya aftahana, inan aada moodo inay la socoto xaaladuhu halkay marayaan oo ka biyo diiday qaabkii uu shalay iyo daraad wuxuu waday xildhibaan Maxamed Abiib. Balantaasi Maxamed Abiib waxay ku eedaynaysa iyo waxay tidhi nala yaro daawada.
Waarsawka ninku ololo nagu dulgalay, waardee naga tag. Qoladii Wadani xaggaasa usii jeedsaday, kuwii Kulmiyana xaggaasa u jeedsaday, kuwii Cudo, kuwii ururada watayoo waa lasii kala jeedsaday. Qaybtayadii habar yar guulaysadaanu islahayn ninkani gobolkiisii uu yimid oo uu dhibi shaxanayaayo, dee ninku wuu doobiyaya. Qolyaha iyagiina waa naga duuduubanay un. Horaan ku idhi ayaan loo wanaa ku dhalay jeebkaanu gashana. Waxa iga daran ninkii Maxamed Abiibeen islahaa wuxuu odhanayaa: "Waryaahe, maana nin loo hanjabaa? Waar anigu dee baryo kuma joogo, xiniyaan ku joogaa. Waar dee anigu gobolladanaan ka soo baxay, gobolkaygina waa joogaa, ninkayna u danahayno aniga dan maaha." Baanu ka sugayni moogta inuu hanjaba dee. Nin walba ilan wuu hanjabayaayo, meesha baryo laguma imanine. Xildhibaan kastaba wuxuu ku yimid dee Maxay tahay reerkoogii iyo gobolkiisii? Ilan meeshan dee ninku maxay ahatay, muu ahayn nin ku yimiday, maxay ahatay, daware. Horta qac baa ka yeedhay qoladii Argentina, annagana qac baa naga yeedhay oo uu doobi baanu isnahay. Markaan buu ihi, Awdalow, reer Dilaado, halay ogolaado inaan salaamo Maxamuud Xaashi, halay ogolaado inaan salaamo Maxamuud Xaashi. Rawdan maxay odhanaya? Ninku waa nin Somalilandera la salaamaya, waar salaam.
Intaa markaynu ku dhaafno xidigta, waxaan doonayaa inaynu ka hadallo waxoogay yar nin halkan oo dee daaci sheegtay, sheekhna sheegan jiray, meel aan dadka Soomaaliyeedba meel kasta ha joogaane dhaqan u lahayna galay. Ummadda Soomaaliyeed hiddo uma le inay dumarkooda caydo, inay hablahooda caydo. Isaguna isagoo weliba sitaa calaamadii diinta ayuu dumarkii si xunoog aan weligeed la aragoo la maqal u caayay. Marka waxaan leenahay daaci, waxay annaga nala tahay caqli iyo kas iyo ma garanaysaa kaama ahaa. Waxaanaad hablaha ku sheegtayna ma geeyaan, manaad arag. Laakiin daaci, sheeko yar baanu maqallo xana laba hablood oo aad la aqal gashay inay labadii hablood midba laba habeen kaaga carartay. Markaa daaci, adiga kugu fogaan maayo, waxaan ku leeyahay hablu waxay kugu arkeen dadka uga sheekee, hana istircaayin, mana geeyaan habluucaay. Kuwii suuqa fadhiisanayay carruurta ku biilinaya baa way dawarsadaan. Daaci, adaa diinta ku dawarsada oo intaad khamiis iyo garh ula hadhay, haddana wixii calooshaada ku jiray asaliya waxaad ahayd maalinba kelmada kaa soo baxaysa. Markaa diintana waxaan ku odhan lahaa, haddaanad sideeda ugu dhaqmayn, dadka ka mid noqo, culimada ka dhex bax. Habla iyaguna ceeb iyo caytoona mageeyana. Waxaanu leenahay 1000 jeer xaal qaata. Ninkaa laba hablood baa kaga yaacay laba habeen, mid waliba intuu la aqal galay. Weliba ta hore wuu ooyey meherkeedii, waa xaqiiqa, 2022-kii bay ahayd. Anaa idiin soo bandhigay maca sawirada iska ballan qaadaya inaan hor keeno. Waa la su-aalay, maadaama aad xafladaadii meherka joogto oo aad maanta maalin, maxaa kaa oohiyey? Isagoo iqla buu yidhi, hablaha Soomaaliyeed in loo ooyo way u qalmaan buu yidhi beriga. Haddaba gadaal baa lagaa helay. Hadday tii laba habeen kaaga carartay, may ahayn hablaha inaad inaga caydo. Waxaan kaga tegayaa hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sharaf bay leeyihiin, adduunka ay caan ka yihiin. Waxaan kuli waa laga yaqaan caalamka. 1000 jeer xaal qaata baan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa Somaliland guul, horumar, barwaaqo, nabadgelyo Ilaahay ha gaadhsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.